Waa nin saameyn fara badan ku dhaxlay ciidanka booliska ee maarata maxaan ku rahaa gobolka Banaadir.
Booliska makan Diyaana xukum.
Diyaana wuxuu ka yimid Boosaaso, duljoog buu ku yahay. Marka ninkani saameyn fara badan yuu ku leeyahay. Marka Saadiq waa ninkaas, waana nin uu faalku inoo sheegayey ninkii ahaa Sambalolsho, way saaxiibo laftigiisa yihiin, way hadda isku siyaasad yihiin. Sambalolsho wuxuu yidhi reerka nagu faal bay dhigaan buuri. Faalkaasi maan burkii la isku saxeeya, faal iska normal aan dhignaa buu yidhi, faalkii Xawaala ahaa faal bay dhigaan buu yidhi.
Xawaalaha.
Faalkaasi wuxuu sheegay nin Daarood inuu imaanayo, waa markuu Farmaajo imaanayay. Cabdirashiid Cali Sharmaarku marka isagu Cumar Cabdirashiid buu la saftay.
Cumar Cabdirashiid.
Marka wuxuu yidhi faalku dee ninka ma sheegine, laakiin inuu nin Inuu nin Daarood imaanayo yuu sheegay.
Qabiil buu sheegay.
Faalkii oo kale inuu dhigo u egyahay ninka la dhaho Saadiq.
Haddana muxuu Xasan uga aragti duwanaaday? Aan kula kaftamay. Ma faal buu soo dhigtay oo nin Hawiye inuu imanayo ogaado kale?
Kolley inuu Xasan tagayo, inuu ninka Xasanaa tagayo.
Eriga Hawiyiis magaad bu aaminsanaa.
Ninka Xasanaa inuu tagayo Uu nin kala imaanayo iyuu horta ogyahay.
iyo ogaaday.
Ninkaasi Hawiye dhexdiisu ka raadinaya. Marka Saadiq faalkaasoo kale inuu dhigo u eg tahay, sababtoo ah marka ay u dhiman tahay maalmo ama bilo u dhiman tahay dowladda, si ula soo shaqaynayo, Uu u yahay been masheegaha koowaad ee madaxweynaha uu yahay, unbuu hal subaxa 300 isagoon la ogaanin oon xantiisa madaxda kale xantooda lasii ogaadaa.
U socdo.
Waa isku dhaceen, waa is yar khilaafeen, waxbay isku qabteen, madaxtooyada loogu yeedhay, dhexdhexaadin ba socotaa la maqli.
Waa lasii sheegsheegaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanta wacan oo wanaagsan, subax wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Subaxnimo. Waxaynu qodobkan ku eegi doonaa taliyihii hore ee gobolka Banaadir, Genaraal Saadiq Cumar Maxamed oo Saadiq John loo yaqaano. Waxa uu ahaa ninkii sida weyn uga hor yimid dowladdii uu ka tirsanaa ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shalay haddaba waxa uu iyadana sameeyey in uu mar kale ka hor yimid dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasina damaca Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi si weyn u diiday. Qoraal kooban oo uu kusoo qoray bartiisa Facebooka shalayna waxa uu kaga hadlay damaca Xasan Sheekh Maxamuud oo uu sheegay inaysan taladu tiisa keliya ahayn. Arrintaasi waxaa ka soo hadlay, aan idhaahdo arrintaasi waxaa iyadana jira dadyow kale oo markaasi siyaasiyiin oo iyaguna ka hadlay, markaasi una muuqday inay taageerayeen hadalka Saadiq John. Si kastaba ha noqotee, arrintaas aan eegi doonaa. Waxaa ila jooga Cabdishakuur oo qodobkan aan wax ka weydiin doona. Shalay waxaynu ogeyn Saadiq John inuu hadal kooban soo qoray, aada u kooban. Saadiq muxuu yahay horta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Norow, aad baan ku salaamayaa haddii shacabka Soomaaliyeed halkan naga daawanaya iyo Jenaraal Brigade Saadiq John, jananka labada dal. Jananka labada dal Saadiq John waa taliyihii hore gobolka Banaadir, ahna Gobolka, taliyaha gobolka booliska gobolka Banaadir, ahaana hormuudkii isbeddelkii dowladdii Nabad iyo Nolol ku yimid mowqifkeedii.
booliska gobolka Banaadir. Ku darsashadii labada sano.
Mowqifkii dhannaa ee Nabad iyo Nolol isbeddelkii ku yimid.
Saadiq waa
Saadiq buu ahaa. Saadiq baa hor u ahaa, horseed u ahaa.
Marnaya u ahayd Saadiq.
Marnaayadii moogtahay ninka rukunka u ahaa ee ciidanka ugu xooga badnaana la yimid Ee dhiirigeliyey ee ciidankii ugu horreeyey ku urursaday meel.
ee dhiirigeliyey.
Saadiq buu ahaa. Dhalinyartii ninka gacanta ku hayay, nin dhalinyara oo dhalinyarta gacanta ku haya, ciidanku waa noocyo duwan yahay.
Farxaan Qaroole ku bedesheen.
Ii kaadi, Farxaan Qaroole muusan ciidanka kusii dhex jirin. Saraakiisha ciidanka ee waaweyn muusan sii ahayn, sargaal yar oo wuxuu ahaa aan ciidanka dhaqaalo fara badan oo horey ugu sii kasbadanayana jirin, wuxuu baranayana wax hadda markaas uu samaynayo uu ahaa. Laakiin ninkan wuxuu ahaa nin waqti dheer soo shaqaynayay oo ciidanka kusoo milmay, siyaabo badan usoo shaqeeyay, nabad sugid kusoo shaqeeyay, waxyaabo fara badan kusoo shaqeeyay. Saadiq marka hormuud buu wuxuu ahaa isbeddelkii ka dhacay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, doorashadii uu ku yimid Xasan Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuuna ahaa shakhsiyaadkii Xasan Sheekh Maxamuud tusaalaha uu usoo qaadanayay.
Iyo abaalka ugu hayay.
Waa ninkuu lahaa nimaa saaka ka baxay wiilkayow.
Isagoo Farxaan la hadlay.
Isagoo Farxaan la hadlay, Allah u naxariistay.
Iyo Odawaa.
Haa, iyo Odawaa la hadlay. Odawaayow, Farxaanow, nimaa saaka ka baxay, dhiiqa lugaha aan laydin gelinin, dhiiqa lugaha la galina, dhiiqada nimaa saaka ka baxay. Ninkuus uu lahaa saaka nimaa saaka ka baxay, Saadiq buu horta ahaa ee uu lahaa ku dayda Saadiq. Dhinaca kale waa waxa weeyaan nin uu sodog u yahay madaxweynaha
Dalka Jabuuti.
Ismaaciil Cumar Geelle dalka Jabuuti. Gabadha madaxweynaha uu dhalay Ina Ismaaciil buu qabaa.
Ina Ismaaciil buu qabaa. Oo weliba dhacdadaa kadib guursaday.
Dhacdada kadib guursado, weliba madaxweyne u doonay.
Oo Xasan u doonay.
Jamhuuriyadda Soomaaliya u doontay. Waa nin saaxiib aad u dhow la ah madaxweynaha Galmudug.
Haye, macal Muuse Bixi baa ka qayb galay arooskiisa.
Madax oo dhan baa isugu timid, Muusa bixiyey bada gabadha.
Haye, Muuse waa bixiyey. Oo abti u adee.
Muusa bixiyey gabadha. Oo abti u ahaa. Muusa siiyey. Somaliland iyo Soomaaliya wax isa siinaya oo meel isugu yimid, gabadh isu keentay.
Yay ahayd?
Ninkii isu keenay buu ahaa. Hawsha ka shaqeeyey ee sababtiisu ku timid, waana saaxiib dhow.
Oo Xasan.
Oo maya, inta Xasan kasoo saaxiib dhow oo madaxweynaha Galmudug Qorqor uu saaxiib dhow la yahay oo ay saaxiibo yihiin xagga siyaasadda ay ka wada socdaan.
Ismaaciil. Waa reer Galmudug miya isagu?
Waa reer Galmudug. Saaxiib aad u dhow bay waxay yihiin ninka la dhaho Cabdi Axmed Kaariye Qorqor.
Axmed Cabdikaari.
Madaxweynaha jamhuuriyaddana wuu la soo shaqeeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Afartii Afartii sane ee dhammaatay uu soo dhammaystay Xasan.
Ilaa haddana wuu la shaqeynayay. Waa Safiirka dadban ee Jabuuti wey.
Safiirka dadbana Jabuutina waa ahaa, la taliyo arrimo fara badanna waa ahaa, la safro fara badanna waa ahaa. Madaxweynaha muuna kaadhayninba, meelo badan buu madaxweynaha u raaciyey oo la taliyayaasha khaaska ah yuu ahaa ee madaxweynaha, maadaama oo dalkii Jabuuti
Wasada ku noqdo.
Wakaaladii dalka Jabuuti meesha ku joogay, safiirka labada dal, xaggana safiirka, xaggana safiirka yuu ahaa. Saadiq horta waa ninkaas. Waa nin dhalinyaro aad u firfircoon, waa nin saameyn fara badan ku dhaxlay ciidanka booliska ee maarata, maxaan ku rahaa, gobolka Banaadir.
Booliska waa kan Diyaana xukuma.
Diyaana wuxuu ka yimid Boosaaso, duljoog buu ku yahay. Marka ninkani saameyn fara badan yuu ku leeyahay. Marka Saadiq waa ninkaas, waana nin uu faalku inoo sheegayey ninkii ahaa Sambalolsho way saaxiibo laftigiisa yihiin oy hadda isku siyaasadna yihiin. Sambalolsho wuxuu yidhi reerkanagu faal bay dhigaan buuri, faalkaasi maan burkii la isku saxeeya, faal iska normalaan dhignaa buu yidhi, faalkii Xawaala ahaa faal bay dhigaan buu yidhi.
Xawaalaha.
Faalkaasi wuxuu sheegay nin Daarooda inuu imaanayo, waa markuu Farmaajo imaanayay. Cabdirashiid Cali Sharmaarku marka isagu Cumar Cabdirashiid buu la saftay.
Cumar Cabdirashiid.
Marka wuxuu yidhi faalku de ninka ma sheegine, laakiin inuu nin Inuu nin Daarooda imaanayo yuu sheegay.
Qabiil buu sheegay.
Faalkii oo kale inuu dhigo u egyahay ninka la dhaho Saadiq.
Haddana muxuu Xasan uga aragti duwanaaday? Aan kula kaftamay. Ma faal buu soo dhigtay oo nin Hawiye inuu imanayo ogaado kale?
Kolley inuu Xasan tagayo, inuu ninka Xasanaa tagayo.
Eriga Hawiye magaad bu aaminsanaa.
Ninka Xasanaa inuu tagayo Uu nin kala imaanayo iyuu horta ogyahay.
iyo ogaaday.
Ninkaasi Hawiye dhexdiisu ka raadinaya. Marka Saadiq faalkaasoo kale inuu dhigo u eg tahay, sababtoo ah marka ay u dhiman tahay maalmo ama bilo u dhiman tahay dowladda, si ula soo shaqaynayo Uu u yahay been masheegaha koowaad ee madaxweynaha uu yahay, unbuu hal subaxa 300 isagoon la ogaanin oon xantiisa madaxda kale xantooda lasii ogaadaa.
U socdo.
Way isku dhaceen, way is yar khilaafeen, waxbay isku qabteen, madaxtooyada loogu yeedhay, dhexdhexaadin ba socotaa la maqli.
Waa lasii sheegsheegaa.
Saadiq waxaasoo dhan la maqli maayo.
Because waxaa lasii ogaa Odawaa toddobaad baa lasii ogaa.
Toddobaad bil baan sii ogeyn Odawaa.
Sambalolsho waxbaa lasii sheeg sheegayay.
Sambalolshana goormaan lasii ogaa? Isaga oo howlgal ku maqan oo inuu Hiiraan jira aan u malaynayo baa lalahaa bedelkiisa lagu soo qoraya baraha bulshada, waa la bedelayaa, Mahad baa la keen, ninka la keena xataa waan ogeyn. Marka xaaladda waa lasii yar ogaadaa. Ninka la dhaho Saadiq Siduu uu 4ta sano u dhinac u yahay xawaaraha ay mashiinka ay dowladda ku socoto, unbuu subax subaxyada ka mid a TV ka soo muuqan, waxba kama jiran buu dhihi waxaas.
Ku dhex toosun.
Hadal badanna ma hadlaba, in yararoo gaaban bu hadlaa. Maalinkii Farmaajo muuna hadal badan TV gu yimid, in yaroo gaaban oo hadala yuu sii daayey oo ah baarlamaanka uu kula hadlayay oo lahaa dalka foodo lama gelin karo, mana taageeri karno wax dalka foodo lagu gelinayo, oo labadii sane ee extension ka hayd subaxii loo fadhiisanayay dee inta Xasan intay kasoo dhammaatay Farmaajo uu rabay inuu extension samaysto, subaxii bay ahayd. Haddana markii Xasan kasoo dhammaatay oo mudaharaadkii Xasan lagu qaban lahaa la filayo 10-ka bisha inuu bilowdo lagu soo afjar lahaa, yuusaa u fiiriyey faalkiibuu dhigay, Xasanoo tegey buu arkay. Aayar buu qoraal iska soo jaray, wuxuu yihi: "Duq Xasanow, tala taada uun ma ahaato."
Walla duq Xasanow.
Walla duq Xasanow, tala taada uun ma ahaato.
taada un ma
Halkaa Macnaha waxaa weeyaan, adigu haddaad tiraahid anigoon baa wax walba noqonaya, aniga wax walba ah, dee taada un ma noqonayso.
macnihii hadalka. Waa lagula leeyahay.
Waa lagula leeyahay.
Waa lagaa leeyahay.
Waa sheekadii Wiilwaale, maaragtay, Wiilwaalow rag baa dunida kula saarantii weeyaan.
Calashaan adigu wax walba keligaa.
Ma Raaga yidhi horta ereyga?
Maya, Raaga ma dhihine, waxaa yidhi xaaska, waxaa tidhi xaaska Wiilwaal baa ku tidhi.
Xaaskiisi baa ku tiri.
Xaaskiisa ku tidhi.
Okay. Rag baa dunida kugula nool.
Wiilwaal Rag baa dunida kugula nool bay tidhi. Rag baa isku dayay dee inay maanta wuxuuna garaadka aan lagaba filan karin daagiisa in laga sameeyo ay isku dayeen. Marka wuu qaadan waayo, marka gabadhiisii oo dee inuu qaadan waaga la yaaban wax qaadan layaa ku tiri, waraadha, rag baa dunida kula saaran dee, keligaa nin ma tiid. Rag baa Rag baa jira haa.
Rag baa jira.
Waxaa damcaysid oo dhan damcaya, meesha laacaysid oo dhan iyo meel ka dheer ina laacaan rabo. Marka hadalkani wuxuu u muuqdaa Xasanoo walle tala taada un ma ahaato. Calashaan haddaad tiri anaa doorasho qabsanaya, anaa sii joogaya, anaa dalkan Dhulka iibinaya, anaa dadkii barakicinaya, anaa wax walba ah, anaan cidna tala weydiinayn, anaa eed haddaad tiri tala taada un ahaan maysa dee.
Dhulka iibinaya. Lagulama socon.
Kugulama soconnaha, tala taada un ma ahaanaysa, way caan wareegaysaa.
Waayahay, hadalkan marka maadaama aad tidhi Axmed Cabdikaariyana saaxiib weeye, ma arrintii shalay dhacday, isla shalay uun dhacday, labada warqadood ee Galmudug iyo dowladda dhexe isdhaafsadeen ah ee taliyayaasha ku saabsanaa iyo faragelintan dee sidii Baydhabo oo kale Galmudug in loogu sameeya ay suuragalka tahay, ayaa la odhan karaa ninkan waa ka gadoodsan yahay?
Dabcan nin aynay saaxiibo ahayn oo uu Xamse tunka ku wato ra-iisul wasaaruhu yaa la rabaa in la geeyo Galmudug.
Oo muxuu yahay?
Waa taliyaha nabad sugidda.
Mahad Salaad.
Mahad Salaad.
Mahad Xasan saaxiib lama?
May dee, Saadiq mana saaxiib lahayn dee, laakiin wuxuu saaxiib khaasa leeyahay Mahad. Ninka wata ee ku qasbaya ee sanka ka gelinaya ninka la dhaho Xasan Sheekh Maxamuud waa Waa Xamse, oo hadduu hadda in yar iska dhaqaajiyo talada Xamse aad u diidana, waa waran kale oo beerka kaga taagan ninka la dhaho Xasan.
Xamse.
Marka warankaas
Marka isaga iyo Xamse waxunba wada marayaan.
De haa.
Mar raba inay kala tagaan.
May kala tageen. Ninka la dhaho Xamse iyo Mahad Salaad hal faras bay wada saaran yihiin. Waa saaxiibka keliyuuna ka tegay nin hadda soo noqoshadiisii iyo magacaabistiisii horena labadan waxaa iska lahaa Xamsa lahaa. Haddana Galmudug ninka inuu geeyo la rabo oo Xasanna laga dhaadhiciyo, Xasan aqbalay. Markii hore Xasan wuxuu rabay inuu Qoorqoor meesha ku daayo oo Qoorqoor uu iska joogo. Marka khilaafaadka waxa keenaya gurubaysigaas ayaa bilowday.
Aad baa mahadsantahay.
Marka ninka la dhaho Saadiq khilaafkiisiiyo warqadda inuu soo saaro waxay daba socotaa Khilaafkii Galmudug iyo madaxweynaha soo dhex galay.
Arrinta Galmudug. Aad baa mahadsantahay.
Daqiiqada yar waxaan udhexaysaba, saacada udhexaysaba markay khilaafka
Muxuu soo kordhin karaa hadalka Saadiq John? Saadiq waan ognahay hadda in shacab iska yahay, meelihiisa iska joogo. Waa ognahay dee in hadda safiir labada dal iyo waxaas iyo marka la yidhaahdo waa gooni oo dee waddan buu muxuu yahay qaraabo leeyahay.
Wadan buu seeduu yahay.
Waddan buu qaraabo u yahay. Marka Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan iyo xiriirka waa suuragal baa laleeyahay in uu wax ku yimaado oo meesha Saadiq maro ay suuragal tahay in reer Ismaaciil maraan.
Way ku qasban yihiin. Gabadhu waa Waa ra-iisul wasaaraha dadban ee gabadhu.
Muxuu soo kordhin karaa oo kale?
Midda kale, caruurta iska caadiga un maahan.
Gabadh waddanka xukunta wey.
Waa maadaama uu hadda waa yeelba yahay Awoodda ku haysa oo inuu dalka joogo madaxweyne ahaado ku haya ku qasbaya gabadha kow ka ah.
Odaygu.
Marka gabadhu waa ra-iisul wasaaraha, waa wasiirka arrimaha dibadda, awoodo fara badan bay si dadban u xukuntaa. Marka waa gabadh awood badan.
Muxuu soo kordhin karaa baan ku yidhi ninkan?
Wuxuu soo kordhin karaa culays aad u fara badan soo kordhin karaa.
Kala tagga Xasan iyo Ismaaciil.
Kala tagga Xasan iyo Ismaaciil keli maaha. Kala tagga Saadiq iyo ninka la dhaho Xasan iyo wuxuu kusoo kordhinaya magaalada Muqdisho intaan la gaadhin Muqdisho, intaan la gaadhin Jabuuti la gaadhin, oo Saadiq nin iska fadhiisanaya oo intuu iskaga tago maaragtay maxaan ku radaayay fiqiyo hadda dowladda ka tago kala noqonaya maaha.
Jabuuti.
Ma garata? Saadiq waa nin saameyn leh, tu reereedna leh.
Tuuna fiqi lahayn bule.
100%.
Oo maxay tahay tawfiiq una lahayn?
Fiqi reerkooda.
Fiqi baa wasiir dhane.
Koob shaha kama keeni karo reerkooda, 400 wiil kama keeni karo.
Ya.
100 wiil kama keeni karo, laakiin laba wiiloo hadda ku jirta dhalinyar ii kaadi.
War 200
Dhalinyarta hadda siyaasadda ku jirta, laba ninoo ku jirta oo labaduba Galmudug ay kasoo jeedaan, waa Kofil iyo Kofi iyo ninka la dhaho Saadiq. Labaduba saameyn aad u xoog badan ba waxay ku leeyihiin reerahooda.
Odawaana?
Wadawaada isagu mogtahay hadda dadka mucaaradka ahee banaanka iskeenay ma ahane ciidannimo hadda in badan dhowranaya.
Ma waxaan ka hadlayaa Odawaaga kale, Cabdiraxmaan Odawaa baan ka hadlayaa.
Cabdiraxmaan Odawaadi maaba laga dhayalsan karaa, waa madaxweynaha Lugaha taayirada.
Soomaaliya. Ay.
Ninkii difaaca u taagnaa oo adkaa waa mogtahay kooxaha ciyaara haddii difaacu jabo oo difaacu jilicsan yahay.
Marka ragga reer Galmudug way igu soo orod maa?
Ma nimanku ma.
Okay, si kale su-aashaan kugu dhiga marka, haddii ninka la yidhaahdo Xasan uu ka tegey Cabdiraxmaan Odawaa oo reer Galmuduga, Oo uu ka tegey ninka la yidhaahdo Saadiq oo reer Galmuduga, oo aan ognahay Kofi oo reer Galmudug inuu joogo, oo aan ognahay Xasan Cali Khayro reer Galmudug inuu joogo, oo aan ognahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo reer Galmudug inuu joogo, oo aan ognahay Khayro ninka la yidhaahdo Saacid oo reer Galmudug inuu joogo. Raggaas reer Galmudug ee waaweyn ee saameyntaas leh maxay ka tari karaan hadda khilaafka Xasan iyo soo kala dhex galay Qoorqoor?
Horta wax badan bay ka tari karaan. Xasan hadda wuxuu u muuqdaa nin ari haysta oo nin libaaxyo iyo waraabayaal haystana ay deris la ahaa oo markii hore heshiis la ahaa, laakiin hadda yidhi arigayga neefna kaa siin maaye, waxaad qaadi karta qaad, oo kii libaaxyadii iyo waraabayaashiisana ooda ka qaaday, arigii iyo waraabayaashii libaaxyadiina ay duurka wada joogaan. Horta Xasan ninkaa ariga haysta weeyaan, raggii uu haystay ee bowdka ku ahaa ee ariga Ilaalinaya, xukunkiisa ilaalinayay, waxay ahaayeen ragga maanta kasoo horjeeda.
Ilaalinaya.
Waa Cabdiraxmaan Odowaa, waa Saadiq John, waa Kofi, waa maarata maxaan ku rahday hebel hebel yaan dhihin. Kofi inkastoo markii uu yimid ba dee ragga Geeska geliya ahaa.
Gees geliyaha. Sanbalolshe.
Waa Sanbaloolshe, waa maxaan ku rahday Hebel hebel ha dhihin, waa Qoorqoor hadda u dambeeyey oo 4tii sano wax walba usoo maro, dowlad goboleedya xataa ay saaxiiba hayeen au kala dhinteen oo siyaasaddiisa isaga dartii sacrifice u sameeyey.
Cabdullaahi Maxamed Nuur.
Raggaas waxay ahaayeen raggii Xasan kaga dayrnaa inay dhibaato madaxtooyada ugu soo gasho. Raggii maanta iyagaa raba inay madaxtooyadii galaan, waxay difaacaan iska daayeen. Marka siyaasadda ay leedahay maxay ka tarayaan? Waxay ka tarayaan waa dee Xasan wuxuu watay dab buu watay, baansiinkii bay nimanka la yimid waa ku shubayaan. Marka hadda Saadiq iyo markuu Saadiq ku biiro qolada mucaaradka, ciidan uma baahna.
Hadda baashii dhinac bay u dheeliday.
Ha, mucaarad uma baahna.
Aad baad mahadsantahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka. Intaynu mar kale kulmi doono, saaxiibayaal, subax wanaagsan.